Oo laga bixinayo Ingiriiska la yiri Soomaaliya sii maamul 10kii sano. Nimankii maalin kasta inta boorarka qaata dhihi jireen xorriyad ma rabnaa aad tihiin. So Soomaaliya waxaan waa taariikh waxa la qoraya weligiina leeyahay hebel baa hebel dilay hebel. Fiiri, laba ninoo isdishay ee wuxuu ka dhigayaa taariikh, asagu ma u jeedo. Maxaa la yidhahdaa, halka milyan oo dada oo intuu maalin walba gacnaha qabta Itoobiyaanka u dhiibayo uma jeedo. Laba nin oo Soomaaliya oo intay isdishay maxaa la yidhahdaa, waxaa isdilay wiilashii Nebi Aadan baa isdilay oo sadanada waa la isku dilaa. Soomaalina waaba dhaqankeeda, weligeed waa isdiriraan. Laakiin dadka koonfur jooga iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, Soomaalinimada dhiiggeeda wata lagama yaabaan ku dhahay. Ogaadeen hadda waxay degan yihiin Etoobiya iyo waxay degan yihiin Kenya ay degan yihiin. Weligood qof Soomaali ah laguma hayo intay saa u qabtaan inay dhahaan Amxaar hoo. Adna adoo bari degan aa intaad soo qabatad aa qaarna doomaha la gedinaysa, qaarna waxaa u dhiibaysa halkaas. Markaasaad waxaa ka sheekeynaysaa Caydiid baa disho. Caydiid xabad baa ku dhacdaa asagoo meel socda wiiftaa, Maraykan baana dilay. Taas waa inaa halkaa dhigtaa horta. Tan kale, siyaasadda maanta Soomaaliya meesha ay joogto, shidaal baan qaybsanaynaa, waxaas dhan Soomaaliya waa ka gudubta. Beesha caalamka aa sheegaysidna, Soomaaliya calan bay leedahay, waa dowlad la aqoonsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu noqday madaxweynaha Afrika kaalinta labaad buu ka galay. Waa ninka Afrikada, liidharada Afrika ninka ugu aqoonta badan buu noqday. Paul Kagame oo Ruwanda jooga oo wadankiisa sida uu u xaliyo dagaalada uga soo bixiyay ayaa kaalinta koowaad galay. Laakiin aqoon iyo hogaamin iyo dadnimo, Xasan Sheekh Maxamed kaalinta labaad buu ku galay. Kuwo boqol Museveni oo intaasoo sano joogay, 86-diiba buu wadanka qabsaday, ma gelin. Xasan Sheekh Maxamed 3 sana isagoo jooga kaalinta labaad u gala. Ninka waxa weeyaan Afrika ugu aqoonta badan, ugu waayo aragsan, wax xaliskana ugu maaragta ugu horeeya wey. Dani ayaad leedahay, maxaa la yidhahdaa, Dani Xasan waxba lama aha. Xasan Abiy Axmed uu meel kusoo xira dhammaan wixii dadkii, maxaa la yidhahdaa, geeska Afrika oo dhanna meel buu kusoo xiray. Soomaaliya Qaramada Midoobay calankeeda maanta fadhiya, way ku biireen, way fadhiyaan. Maxaa la cunaqabatayntii adoo dhahaysa lama qaadayo oo la qaado, adoo dhahaysid, maxaa la yidhaahdaa, deynta lama cafinayo ayaa la cafiyey. East Africa lagu biiray. Sanad kasta wadan kasta oo Afrikaana East Africa qaaraan buu baxsadaa, 7,800,000 la baxsadaa. Soomaaliya already safka hore noqoto wadanka koowaad oo waxay noqotay kuwii ayuuto weeyaan oo wadamada wax loogu qabtay. Ayuutada Soomaaliya way baxsatay. Soomaaliya oo, maxaa la yidhahdaa, ururada dhan ay ku jirto lacagteeda baxsatay, buug cad wadata oo deyntii laga cafiyey, shidaal qaybsanaysa, cunaqabatayntii la qaaday, wadamadii, maxaa la yidhahdaa, adduunka Qaramada Midoobay Soomaaliya liidgaraynayso ayaan joognaa. Markaasaad waxaad rabtaa inaa anaga nooga sheekaysa dad aan musqulo waraa. Dadkiina musqulo male, dad aan musqulo lahayn oo duur jooga ba waxaad rabtaa intay meel fadhiisan dhahaan anaa, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya mamna. Soomaaliya waagay ay imaanaysay.
Soo gabagabee, soo gabagabee, dadka maadaama badan kugu soo celinaya.
Haa, marka waa kugu dhiga faa'iiso abay macanta, waa mahadsantahay ninkaas warkiisa maarad, laakiin annaga shidaal waan qaybsanaynaa.
Wax fiicanaad sheegaysaa, noo dhamaystir Faiza, dhaaf ha dhamaystir.
Waa ku soo celinaya.
Haa, waa soo dhiga abay macanta, waa mahadsantihiin idinka dhanna, waa idin salaamaya.
Waa kugu soo celinaya.
Haa, abay raalin, abay raalin noqo. Marka Soomaaliya hadda waxaan joognaa shidaal baan qaybsanaynaa, walaalayaalow, shidaalaan qaybsanaynaa. Buuq ma rabno. Waxaa la rabaa ceelka Holhol oo laga reer Qaatumo Holhol afkaasuu hayaa hadda daboolka laga qaadi doonaa, iyo ceelasha kaleoo koonfur ku yaala. Bal waa kaasaa siiclay, geed qabsa. Bal daniyow, geed qabsa adigu, dadkaaga meesha ku hay. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadhii waxaan u malanaya waa ka baxday. Waa idin wada salaamaya dhammaantiinba, gabadha banalka iskale iyo dadka Soomaaliyeed ee sharfana halkan saaran. Barwaaqada laga sheekeynayana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo, iyo nimcada la sheegayo kolle waynu maqalnay, maynu aragnee. Dowladnimadu laba mawduuc oo yaryar baan dul istaagaya idinkoo raalliya. Dee dowladnimadu horta waa sharciyad ee qof maaha. Dowladnimadu dadka dowladda hayaa ama state ha joogeen ama federaalka ha joogeen waa shaqaale. Dowladnimadu waa qaynuun iyo dastuur. Dal kastoo adduunka ku yaalaana wuxuu ku dhisan yahay wax la yihahdo sharciyad iyo dastuur ama wax la yihahdo social contract, heshiis bulsho oo dadka bulshada ama elderska ama siyaasiyiinta ama aqoon-yahanka ama waxgaradka mujtamacaasi ay ku heshiiyeen. Dowladnimadu marka ma aha hebel baan jeclaa iyo hebel baan nabcahay, xigmadna kuma jirto. Ama hebel baa shaatiga uu sitaa qurux badan yahay ama hebel baa shaatigiisu cawlan yahay.
Wax macnaa oo dowladnimada lagu dhiso maaha, dowladnimadana laguma abuuro. Dowladnimada wax lagu abuuraa dastuur, qaynuun, sharciyad iyo sovereignty. Anagu maanta soomada Soomaaliyeed guud ahaan xaggee dowladnimadeenu taallaa? Calan baynu leenahay, dal la aqoonsan yahay baynu nahay. Aqoonsigeenu ma dhammaystiran yahay marka? Maya. Chapter 7 haddaad akhridaan, dadka chapter 7 ku jira ama UN-ku ay maamulaan hadda Madaxweynaheena
Fiiri. Walaal, Soomaaliya chapter 7 kuma jirtee.
Dhamaya.
Mawduuca ku soco Faaisa. Soomaaliya chapter 7 kuma jirto.
Waa loo jawaabaya.
Dhamaya walaal. Maya,
Gobonimo, laakiin u gudub adiga mawduucaada.
Walaal.
Mawduucaada ku soco bal.
Maya walaal, waa mahadsantihiin. Xoogay in la is ixtiraamana way wacnaan lahayd. Qofkii isagu markaa cilmi ahaan uga hadlayo akhriyaya dastuur nidaamka chapter 7 qaabka loo akhriyo wuu yaqaanaa, waa akhriyi karaa.
Maya dee jiiro dheer baa soo gashay. Muhiimadda noo sheeg, muhiimadda noo sheeg.
Diyaaradahan iyo adduunyadan socota wadan Soomaaliya oo ku jira
Miyaad daynaysaan? Maya, isku socda haddaad u baahantihiin, isku socda, waa iska kiin dhegaysanaya, dhib ma leh.
Maya, maya, waa hadal, hadal kamo dhamay.
Hade waa waxaan waxa ogay, waxaan dareemay dadku macnaha malaa wax kale ay jeclaayeen inaan ka hadlo, saan u dareemay. Marka horta dowladnimada, anigu dowladnimaan ka hadlayaa. Hebel baa fiican iyo hebel baa qurux badan iyo hebel baa go'doomay iyo hebel baa wax laga helaya iyo waxaanu ka hadli maayo. Waxaas wax xigmad weyna ku jirtaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa dad Soomaaliyeed baynu nahay, dalkaynu wada leenahay, dowladnimadaynu wada leenahay. Haddii qof Soomaaliya wax noqdo, dalkeenna wax noqday. Qofku doona ha noqdo, madaxweynaha hadda jooga ha noqdo, madaxweyne kaloo imanaya ha noqdo, dalkeennu wuxuu u baahan yahay qaynuun iyo sharciyad buu u baahan yahay. Nidaamka chapter 7 oo aan ku jirno, gabadhaas iyadaa inoo soo baari doonta haddii ku jiran, iyadaa inoo caddayn doontee. Oo dee website dhan bay leeyihiin qolyahan UN, UN-ko iyo qaabkan hadda.
Cadaynayo. Fiiri, calankeena UN kuusan oo suran yahay 14-ka qof aan ka mid nahay oo
Hadda mayo dee walaal.
U jawaabaya.
Hadhow maad ka hadasho haddii aad taqaano waxaan, hadhow maad ka hadasho adigu aad ummadda u sheegto.
Aarkaa u dhiibaynaa, bil sugayn ma adeeryaalo.
Haa walaale, hadhow ka hadal fadlan, please.
Qofkii la soo daboonaya
Lootanku ma fiicna moogtahay, sharaf kuma jirto.
Waxaan ku yidhi adduunka shidaalkii saaranayo baa ku jira. Bal horta Soomaali dadkan ha aragtee, bal aamusa walaalayaalo, Soomaali dadkan ha aragtee.
Haa walaal, waa mahadsan tahay. Anagu hadda cidna ma aflagaadayn, qabiil ma caayin, qof ma caayin, shakhsi ma caayin. Weli arrimo Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Ma waxaa xooga yaraha diidantiin oo idin dhibaysa in arrimaha Soomaaliyeed aan ka hadlo? Xataa qabiil ma ataaga, xataa qabiil ma soo hadal qaadin.
Bal soo gabagabeed dee, soo socod dad baa meesha.
Maya, ku socdo. Maya, maya, qaata, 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 war qaata, qaata.
Maya, maya, dhamaystir, laakiin aad waxaa wadaa liiditaan aad dowladnimada liidaysa.
Qaata, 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 qaata.
Billaahi min ashaytaan.
Maya, dowladnimadii aad liidaysaa, gobonimo.
Dhamaystirkiisa ma rabnaa, wuu gudbay arkoo soo dhow inaadeer sida.
Laakiin walaalayaalow, ma bikulli ixtiraam ha ka dhaco, ma iska daysaan?
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War soo dhamee bal, wuxuu rabaa ha sheego, Soomaali aan dhegaysano.
Ha ka dhaco, ha ka dhaco, ha ka dhaco.
Waa loo jawaabaya markaas.
Gobonimo soo qabso.
Maya walaal, maya walaal, raalli baan ka ahay, waa mahadsantihiin.
Daaya odaga ha ka dhaco.
Waxaan moodaya macnaha xoogay cilmi aqooneed meesha in looga hadlayo, laakiin haddaa qabiil
Maya, aqoonta laftigeeda kugu haysanaa, fiiri.
Maya, maya,
Meesha waxaa ka hadlayso laga hadli maayo meeshaan. Xasan haddaan u sacbinayn waxa weeye waa hadalka lagu duubeynaya.
Adiga
Hadashay mulka Xasankaaga ma naqaan Xasana ku
qofkaan naga celiniyo qofkaan Calilow ay ku qoran tahay.
Yaa qurunkaa qurunku dhalay Xasan.
Qolka hayasin niyo, fiiri, qofkaagaan qolka hayasin, ninkaa odagoo hadlahayay u daaya, soco.
Aan is ixtiraamno dadkan inay Soomaali aragto. Waa wadankii hub buu soo degaysanaya, diyaaradaan soo gadanay, diyaaradaha aragtay baan soo gadanay, hubkaan aragtay aan keensannay, shidaalkii baan soo saaranaynaa. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya waaba la haystaa. Wabal dadkan Soomaali ha aragto. Haddana wiilkaas wuxuu yidhi xalano dadka fadhiya waa Daarood buu yiri, Daarood waayuu dhah, Daarood waayuu dhah.
Micnaha jaajuusaan u nahay waayo.
Aamusa marka, Soomaali bal indhahaan furina, balso war soo dhamayso bal walaal, soo dhamayso, wiilkii watay soo dhamayso bal war wiilkii.
Walaalka wata u daaya, walaalka wata u daaya ninka.
Haye, hadda aawa isagiina.
Ku soco inaadeer.
Aa wiilkii hadda war ma dhamaysato.
Aaw ninkii wata odagaha.
Arkow ku soco, dad xanuunsan ma rabnaa anakee.
Aawa gobonimo.
Aarka ku soco.
Cali c, Cali c.
Ma anigu waa idin dhigay, waa idin dhigay, waa idin dhigay.
Maya, ha dhigin horta. Maya, waxaa soo akhritaa horta xeerka Qaramada Midoobay chapter 7, dowlad ku jirta golaha ammaanka 15-ka xubnood oo golaha joogtada ma noqotaa? Qodobka 43aad fiiri, xeerka balka loo jiray Qaramada Midoobay soo akhri.
Ayay ka jawaabay gobonimo.
Bes, waa idiin dhigay, waa idiin dhigay. Iga ahaada.
Maxaa u dhigee?
Maya, maya, maya.
Waa idin bolsheys.
Libaaxa ku
War lagama jawaabi kara arkow yaaqay wixii maanta dhacay noo sheekey.
Adoo baraha bulshada inaadan waxaa la ii kaadi adoo baraha bulshada imaan soo akhri qodobka 42 xeerka Qaramada Midoobay uu qorahayo golaha ammaanka dowladaha ka qaybgeli kara. Kow, waxaa soo akhrisaa awoodda mandate-ka xafiiska UN-ka ee UNPOS uu haysto, siduu ka maalgaar u yahay, one year u yahay, temporary u yahay, ayadana soo arag awoodda. Marka meesha chapter 7-ka la yihahdo, dal chapter 7 ku jira ma fadhiisto golaha ammaanka, mana loo ogolaa. Please, bikulli ixtiraam, nin dal u dhashaa tahay, maanta ka bacdi daaqadaha ha la soo fuulin adoo soo akhrin xeerarka chapter 7-ka. Hortaas waa intaas, waa igu wacyigelin. Waxaa soo haray dowladnimo waa aad baa u quruxsay. Waxaa tidhi shakhsi maahan, waa institution, exactly. Laakiin markii dadka walaalaha reer Puntland ay doodaya, waxay ka dhigaan shakhsi. Xasan, Xasan, Xasanaa sameeyey, Xasanaa sameeyey, Xasanaa sameeyey, Xasanaa sameeyey, Xasanaa sameeyey. Maaha saas dowladnimadu, saas maaha. Saddex hay-adood waxaa ka soo harara baalkooje wixii loo kala aasubsanay oo weliba iyada laftigeeda maamulada weli xuduuda loo sameeyo, meel ay xuduuda ku leeyihiin aysan jirin oo weli la xaqiijin, weli federal systemka la qaatay ay dhammaystirnayn dastuurka Soomaaliya. Marka hay-adda ugu sarreyso sharci dejinta ah dhammaan Soomaaliya waa wada joogta, waana wada dhanta. Maantaa tartamahayana way dhan tahay, maantaana tartamayno kursiga waayana dowladba kama jirto meesha, iyadana dhibaato wey. Waxaa dastuurka yaa xaq u leh marka dhammaystirkiisa iyo habraaciisa yaa xaq u leh? Xasanaa dastuurkii bedelay, Xasanaa jaab ku qaatay, Xasan baa waxyaabaha dadka masaakiinta looga sheekeeyo in maariyo naga daaya. Dad waaweyn baan nahay, dad aqoon labaan nahay. Xasan dastuur jeeb ma gashan karo. Dastuurkan dhammaystirkiisa waxaa iska leh baarlamaanka sharci dejinta. No baari lale male. Xukuumaddu waxay la leedahay inay dhaqaalaha sida wanaagsan oo aan ugu hambalyeelin Xasan Sheekh, Ilaahay dambigiisa ha dhaafo, iyadoo dastuurkeena ilaa Carto United Nation biilka ay bixinayeen guddiga madax bannaan ayaa Xasan markii ugu horreysay kasoo wareejiyay haddeer oo yidhi no, dekadda Muqdishoy ka qaadanahayaan intay magan shisheeya noqon lahayeen. Meesha ugu hambalyeelayan waxaa u bedelay Xasan baa bedelay, jeeb ku qaatay, gurigiisuu la galay, waa baabiyey. Sida ignorantiga inaan u sheekayna maaha. Meeshaan u hambalyalahayn gacantii ajnabiga ee biilis jirtu kala soo wareegay bangiga dhexoo Soomaaliya inay khidmadooda ka qaataan, baarlamaankan laga ansixiyo qoondada inay wax ku leeyihiin miisaaniyadda. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan ugu bedelnay aflagaadi iyo dastuurka bedelay. Xukuumaddu soo jeedin bay leedahay, cutubkaas doorashaan ku galaynaa, in laga shaqeeyaan rabnaa, baarlamaanka in wasiirka dastuurka horgeeyo, ka bacdina baalka loo jiray ay xukuumaddu baarlamaanka ka doodo, asagoo ansixiyo shuruucda doorashada lagu galahayo. Waxaa baalka soo qorahaya xukuumadda, waxaa la horgeynaya baarlamaanka, way ka doodayaan shuruucdaas, ama ansax bay noqonaysaa ama way tuurahayaan, way leedahay. Baarlamaankiina waa taqaanaa, majority rules, minority respect baa baarlamaanka wax ku kala ansixiya. Dad marka sida jaahila intaan TikTok nimaanayaan iskugu sheekayn. Waana idin salaama.
Aad baa umahadsantahay. Waxa Qamar, Qamar soo bax.
Haa, war salaamu calaykum khiyaarta, waa in islaamo gabdheheena qaaliga ah sharafta leh iyo wiilasheenaba Soomaaliya oo dhan. Wararta waxaan la yaaba mataqaanaa inaa maanta oo dhan jabsantara lagu jiraa, maaragtay, gaalaana xukunta gumeysiyaan ku jirnaa. Intaas ciddaan 80% waxay u taageerayaan ama sadbur ama sadbursi maa la dhihi jiray ama gaalada wax inisiisaaba isleeyihiin oo Soomaalida wax adinka laynii dheereeyaa. Ani waxay gaalada u raadinayaan aad baa u fahmi laah. Cilmigaas waa in la raadiyaa. Waxa ciddaan Puntland iyo ay u raadinayaan inay gaalo hoos galaan Oo dadka Soomaaliyeed ka cararaan oo wadanka ay sumcadiisa u dilaan. Hadda saaka meelaan gala, waxay ku leeyihiin Puntland ha ka hadlina, Xasan Sheekh ka hadla. Oo Xasan Sheekh madaxweynihii u yahaan ku iriso, adinkiiniima ahan. Maya, asagan ka hadlayna, annaga gobolkeena lagama hadli karo. Waxaan ku iri, see loo hadlaya haddaan wixii barbar maamul goboleedyada dhan laga hadlin? Ama Galmudug ha laga hadlo ama Baydhabo ha laga hadlo. Waa in wixii dowladda la shaqayn waaya oo cashuur bixinayn laga hadlaa. Haddaada cashuur bixinaynin oo dowladda aadan la shaqaynaynin, adigaaba gardarro ku socdood inaad dowladdii dhaliishaba xaq uma lihi, because dekadii Boosaaso cashuur kama bixinaysid, Kismaayo cashuur kama bixinaysid, tii Xamara waxaa rabtaa inaad haddana kusii caytantid adoon waxba dowladdii ku darsan. Marka dadka waxay u baahan yihiin waxyaabo badan in laga maaragtay loo sheego ay agmarsan yihiin, because ani waxaan aad iyo aad ula yaabaa qof
Hal su'aal la weydiiyaa: Deni ma taageersantaa la yihahdaa. Markuu ku yidhahdo haa, waxaa hor dhigtaa qiyaamada qaran ee Deni Soomaaliya oo uu ka galay oo qarannimada Soomaaliya uu ka galay. Itoobiya ayaa badda iska leh, mana loo diidi karo. Xasan siyaasad buu ku diidan yahay Seylax in la siiyo. Ma ninkaasa Soomaalinimo kala sheekaysan karaa? Ma nin kale deyntii qoorta ummadda Soomaaliyeed loo geliyey lama cafi karo? Warqadaha 1000 warqadood u diray oo meel walba cabanayay baa anugu Soomaalinimo kala sheekaystaa? Ma nin kale cunaqabatayntii qoortaa nooga xireed yidhi yaa la qaadin baa Soomaalinimo kala sheekaysan karaa? Ma waxaan Soomaalinimo kala sheekaysan karaa ninkii baalka loo jiray shidaalka iyo khayraadka lama soo saari karo warqadaha qoraya? Maxay yahay Soomaaliga u yahay? Maxay tahay wadkaana Soomaali?
Maya abti, waxaan la yaaba mataqaanaa, abti, waxaan la yaaba dad dhan oo Soomaali ah oo maanta oo dhan ku dhahaya waddanku chapter 7 uu ku jiraa, gaalaana xukunta.